Ninka la yidhaha Cofi, dee ninkii dee maaragtay dadkii oo wadaadada ka yimidna waa ahaa, nin hadda meeshiisa ku fiicanna waa ah. Saan ku naqaana annaga, saan ku naqaana, adinka saad ku taqaaniin garan maayo, laakiin saasaan ku naqaana. Nin hadda oo la yani la baaqi yeesho waa aniga kolley aragtideyda waa nin la baaqi yeelo, waa iila egyahay runtii, waana iila ekaa, waxbaan iska naqaanay, kolleyna qaraabana waa nahay. Marka middaas waa mid waaye. Midda labaadna waxa wey, bismi illaahi alxamdu lilah sala allahu cala nabi Maxamed waala saxbi wasalam. Bal caawa waxaan rabay arrimo amniyaadka ku saabsan, amniga ku saabsan caam ahaan inaan ka hadlaan rabay. Ilaahna waafajiyo wixii khayra. Aada iyo aada maaragtay dee waxyaalaha dhacaya waa waxyaalo aada iyo aada maaragtay looga calool xumoodo waaye. Bani aadamku waa dabeeca uu leeyahay maaragtay in la diriro iska caadi. Dadka hadday in axzaab iyo waxyaalahaas soo baxaan iyo jabahaad iyona waa wax jiro waaye. Waxa marka lagu dirirahayo oo taasaa qiimeyn kale u baahan, laakiin waxyaalahaas waa waxyaalo oo bani aadamku ka sinan yahay waaye, muslim iyo gaalo wax laga sinan yahay waay. Marka iyada hadda waa shay wax kale u baahan tahay oo in oo laga heshiiyey u baahan tahay. Haddaan waxa aysan heshiis uusa dhicin, in la dabdiyo oo la muquuniyo waa iska adag tahay maaragta. Adduunka o dhanna saas waay. Yacni bani aadamka Ilaahay wuxuu siiyey wax oo manover la yidhaahdo, oo yacni xaaladda uu markaas joogo sida uu la mucaamiloodaa la baray. Waxa xayawaanka kaga duwan yahay waayo caqli iyo tab iyo waxyaalo badanuu Ilaahay siiyaa jirta. Marka khidca iyo dhagar iyo wax badanuu iska leey taas. Marka waxa weye waa shay iska dabiiciya, laakiin laba tiyood baan u hadli lahaayo. Mid waxa weeyaan nimankaada walaalaha ah oo dhalinyarada aan mid dhihi lahaa oo walaalayaalow, hadda ka horna waxyaalahan idinkala hadlay waa jiraan. Dadka in wax la baaqi yeelaa fiican, in wax la baaqi yeelaa fiican oo dadka maogta haddee dadka haddii wixii meeshaas joogo o dhan hadday cadow noqdaan, waa xoogaa waa dhibaa ka jira. Waxaan xusuusanahay dee nimankii SY Asia waxay dhihi jireen, anigu yacni magaalada markii aan imid dee dowladdii markii xornimada la helay kadib ay ahayd, laakiin waxay noo sheegi jireen ciidanka, shaqaalaha ay dadka dhan waa dad badan, dadku waa la shaqayn jireen. Hadda lafteeda kama marnidin, laakiin waxa weeyaan waxaan u malaynayaa dadka waa la baaqi yeeshaa dad badan wixii shaqeeyo oo dhan haddii cadow laga dhigona ma fiican. Midda labaadna waxa weeyaan dadka waa la kala dhoweystaa, waana la kala baaqi yeela. Waxaana hadda haddaysan waxaad moodaa sunanka adduunka maanta ka jiro gaaladu ay maaragtay dhaqankeeda hadduu noo qaalib noqdo, waxaa ka fiican in sunnadu noo qaalib noqoto. Oo haddee rag la diriraayo nabigu sala allahu calayhi wasalam weliba dagaal ugu soo saftay oo ka ballamaya uu leeyahay hebel iyo hebel haddii la arko yaan maaragtay yaan la dilini, ha laygu soo sino, sida Abulbukhtari iyo kaleeto iyo Cabaas ibn Cabdilmutalib oo adeerkiisaha iyo oo markii xataa maaragtay raggii la qabtay, nin kale yidhaha Suhayl ibnu Camrin waa kii Cumar ku yiri waxaa laga yaabaa maalin inuu ku anfacaa laga yaabo, waana dhacdayba. Marka runtii walaalayaalow, waxaan jabi lahaa inaad dadka aada wax baaqi yeeshaan oo dadka wax uun qiimaahi loo reebo ama wax qiimaa dadkii leh la ilaaliyaan rabi lahaa. Oo hadda waxaan mithaal, laba mithaalan soo qaadanayaa. Oo hadda ninka hadda inkastoo Ilaahay ka badbaadiyey, ninka la yidhaha Cofi, dee ninkii dee maaragtay dadkii oo wadaadada ka yimidna waa ahaa, Nin hadda meeshiisa ku fiicanna waa ah, saan ku naqaana annaga, saan ku naqaana, adinka saad ku taqaaniin garan maa, laakiin saasaan ku naqaana. Nin hadda oo la yani la baaqi yeesho waa aniga kolley aragtideyda waa nin la baaqi yeelo, waa iila egyahay runtii, waana iila ekaa, waxbaan iska naqaanay, kolleyna qaraabana waa nahay. Marka middaas waa mid waaye. Midda labaadna waxaa weeya ninka la yidhaahdo nimankii hadda Kismaayo oo ninka la yidhaahdo Shaafi iyo wiilkii Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi Raabi la dhashay, oo weliba hadda moogtahay dee adinka safkiina ku jira. Dadkana waa la isku xurmeeya. Nink walaalkiis iyo wiilkiis yaa isku meel lagu dilay. Runtiina hadda waxa weeyaan waxyaalahaas waxyaala la ilaaliya dadka xataa waa la ilaaliyaa dadka, xataa dadkaagaa la ilaashadaa, dadkaadaa dadka lagu ilaashadaa, xataa dadkaagaa dadka lagu ilaashadaa. Sababta waxa weeya dadka hilibaa isugu yaala, waxa weeya waxbaa ka dhexeeya. Dee dadkii maaragtay dee ninkii saf soo gala sidii ninka la yidhaahdo Abu Cubayda ibnuljarax aabihiis oo kale, de safuu soo galay, isagiina maali uu iskaga waayey, isagiyaaba raadsanaya. Taasoo kaleeto marka waa wax dhici karo waay, laakiin taas dadkao dhan laguma xambaaro. Sababta waxa weeyaan dadkii dadka calaaqa ka dhexaysa, dadka waxbaa ka dhexeeya, dadkii waa walaalo, waa maaragtay waa wiil aabihiis waaye, wiil iyo maaragtay bahalkii maxaa adeerkiis waaye. Waxyaalaha dadka marka waa in la isku ilaaliyo ayaa fiican. Marka walaalayaal, waxaan rabi lahaa hadda yacni waxa uun haddii taas yacni jawiga guud oo dagaalku isagu maaragtay qaabab kale u baahan yahay, laakiin yacni falalka la samaynaayo in wax la ilaaliyaan rabi lahaa, falalka la samaynaayo in wax la ilaaliyaan rabi lahaa. Oo yaan dhaweedna waa ka ballamay culummada, dadka wax akrinaya, dadka maaragtay qur-aankii dhigaaya, dadka oo maaragtay bahalkii maxay ahayd cilmiga akrinaya dadka. Haba waa iska dhici karta, dadku waa bani aadam oo aragti waa leeyihiin, laakiin aragtida keliya dadka maaragtay aragtida keliya lama xisaabo. Faa'iidada kaleu qofku leeyahaa lagu xisaabaya, faa'iidada kaleu ka imaan karta ama mustaqbalan ama maaragtay haddaba. Ilaa ninku inuu xoogaa naqdiyo kuu jeediyo iyo inuu maaragtay hawl weyn oo islaam hayo waa kala laba waay. Marka de dadku kala aragti waa noqon karaan, laakiin waxa weeyaan waxyaalo badana dadka ka dhexeeya, waxyaalaha badanoo dadka ka dhexeeya aan rabi lahaa in la ilaaliyo. Mida kalena waxa weeyaan nimankan oo niman yahow qoladan meeshaan joogtaan sheegaya, waxa weeyaan horta ceebtiina waa garanayaayo. Waxa weeyaan waxaan idin idhaahdaa khayr ma niyeystaan, hadday niyeystaanna ma karaanaan idin idhaahdaa, hadday niyeystaanna ma karaana idin idhaahdaa. Wax kalena waa idin weheliyaanoo haddii waxyaalaha oo khayrka aad khayrkii la rabi lahaana la idinma wada ogola. Khayrkii la rabi lahaa haddii dad khayr rabaa jiraanna wixii la rabi lahaana la idinma ogola, oo waa ogahay taas. Laakiin waxa weeyaan bani aadamkuse yacni inuu marnaado ma fiicna, inuu marnaado ma fiicna, oo waxyaalo badana ayaa ama la qabsadaa ama la ilaashadaa, waxyaalo badana ama la qabsadaa ama la ilaashadaa. Waxyaalo badanoo lagu ogolayn xataa mararka qaarkood waa la jiiri karaa oo fiican. Yani adinka xoogaa maaragtay wixii aan isleeyahay, waxyaalo la isleeyahay ma fiicnaad jiirtaan, laakiin waxyaalaha wanaagga ahi in la jiiro oo waxoogaa maaragtay aan laydin ogolayn waa wax fiican waay, waa fiicnaan lahayd oo dadku saas ku kala duwan yihin. Waxyaalaha aan dareemayo oo na waxa weeyaan waxyaalaha sida aada hadda mathalan laba shay aa Soomaalida hadda ugu daran. Kiis waa kiiska Shabaabka, kiisna waa kiiska reer waqooyiga ama Somaliland. Dareen waxaan qabaa ah waxa weeyaan qaabkii waxyaalahaas ku saxmi lahaayeen inaadnaan u jeedin iyo inaan laydiin ogolayn labadaba waa dareemaya. Inaan laydiin ogolaynna waa dareemayaa, Inaadnan adinku awood oo bahalkii oo daakhiliya aadnan ulahayn oo rabitaanana waa dareemaya oo oon maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahashi maxaa la yidhaahdaa, qawda maqashay waxna ha u qaban wax la yidhaahdo aan dareemahaya, oo waxa maaragtay mana ka marnidin mana wax kama qaban kartaan. Marka cillo daakhiliyahoo idinku jirta iyo cillo khaarijiyahoo idin haysata labadabana waa dareemaya. Cillada khaarijiga hadda waa midda maaragtay bahalkii maxay ahayd, cadowga annagu aan u naqaano, idinku waxaa u taqaana idinkaa yaqaanay, walaalay waxa u taqaana idinkaa yaqaane. Waxa weeye annagu cadow aan u naqaanaa dadkan gaalada ah, cadow aan u naqaanaa. Dad waa la heshiin karaa, wax waa lagu heshiin karaa, laakiin asal ahaan waa cadow, asal ahaan waa cadow. Waxyaala in la kala soocaan jeclaan lahaa, waxyaala in la kala soocaan jeclaan lahaayo waxa weeyaan in lala mucaamiloodo, in wax lagula heshiiyo, waxaasoo dhan waa bannaan yihin. Laakiin in la gacal laga dhigto waxa weeyaan wax saxa maaha, wax saxa maaha. Waa wax hadhow adiga kugu soo noqona, waana wax Ilaahay ka ballamay, wax adiga kugu soo noqonayana waayo. Waxa la isku qabsadana waa ku jirta. Waxa la isku qabsada waxaan ujeedaa dal dhan aan nooga maqan, saas dal dhan aan nooga maqan cadowga soo maaratay, dadkii cadowga ahaa soo xerogashadooda, xeradaada soo gelintooda oo aada xerada soo geshatid ood walaashatid, waxa weeyaan adaa eedaaya, shaki laguma arko, adaa eedaaya. Waayo ninkaanu muraad uu leeyahay, muraadka uu leeyahay marka hadduu xoog ku fushan waayo xeeladuu ku fushanaya, waa shay dabiiciya waayo adduunkaba lagu yaqaano. Wa kiiskaas marka waxa weeyaan waa arrin oo khatara waay, arrin khatara waay. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan amnigii bal matalan waxaan la yaabay Ilaahay qadarkiisa gobolkan hadda ayaan dhaweyd la agaagumahayayo oo bahalkii maxay ahayd lahaa maaragtay Galmudugta lagu sheegahay, Galmudugta lagu sheegahay, dad ah ayaa degan, dadna waa loo sameeyey ayagii ka tirsan. Waxyaalaha ugu fudud oo ugu yar waxa weeyaan ayagii dhexdoodii halkii qoys, qolyihii kaleba iska daa, halkii qoys oo meesha madaxdana ka ahaa amnigiina hayey ayaa ayagiiyo cidahoodii isdilaya, mana kala celin karaan. Bal maxay hayaan hadda? Madaxdii waa ayaka, amnigiina waa ayaka. Waxa marka ay oy ku qabanayaan waa maxay oo kiiskaas ay u xallin la-yihiin? Yacni bani aadamku waa la isqabtaa, waa la dirira, waa saas waaye, walaalaha xataa dirira, wax mushkilada adduunku maaha. Laakiin waxay leeyihiin wax u dhexeeya oo kala qabtay leeyihiin, wax u dhexeeya oo kala qabtay leeyihiin. Dowladnimadu sideedaba waa maxay? Waxa weeyaan dadkay kala celisaa, asalkeeda waa saas waa dadkay kala celisaa. Laba siyood baa ku kala celisaayo, cadlina waa ku kala celisaa. Cadligiina waa midda keentay maanta maaratay nimankaas maaratay bahalkii muxuu ahaa aada cadowsanaysaan inay dadkii ayaka idinka aadaan, waxa keenay waay oo cadaalad ma jirto. Xoogna waa lagu kala celiyaa dadka, xooggiina waxa weeye meelow la-yahay maaratay bahalkii meelow la-yahay ma taqaani, xaggee xagguu la-yahay, xagguu la-yahay. Waa joogaan ciidamada haysataan, hubaad haysataan, xoolaad haysataan, waxa maaragtay meeshuu la-yahay bal hala sheego meeshuu la-yahay. Hadda annagu waa garanaynaa, Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa na baray. Oo waxa weeyaan wuxuu haddaysan dar Alla ku dhisnayn, daacad Ilaahayna aysa lahayn, dabci fiicanna aysa lahayn, isxilsaarna aysa lahayn, wuxuu ma hagaagi karaan. Intiibana waa maqan yihiin saan annagu isleena. Maragtaa ama kaftan ha ahaatee ama run ha ahaatee, Ilaahba og oo maaragtay marar badana waxaan ka fikiraa anigaas meeshaas maxbuuska ku ihi inaan isi sharaxo ayaa marar badan ka fikira. Weliba maalin anoo isle hadda awalaba waxaan islaa meeshaa dadkuuma joogeen. Maalin dhaweed markii ninka la yidhaha Mursal iyo ay ninka la yidhaahdo iyo Muudey ay Isku raaceen wixii qashinka ahaa inay iska celiyaan, haddana raja bay sii gashay. Inkastoo maaragtay bahalkii muxuu ahaa tol iyo tabar midna aysan jirin, laakiin Ilaahay ba og. Waa sida sababta waxaan isleeyahay waxyaalahaas oo dhan wax fudud waayaan isleeyahay oo la xalin karo. Kiiskan hadda nimankan maaragtay waqooyiguna dee iyaguba waa ogyihiin inaysan meesha aysan maaragtay aysan oo wax weynay hadda ku keenayaan inaysan jirin, waa ogyihiin, oo xornimada ay doonayaan inaysan waxba lagu keenayn waa la ogyahay. Oo haddeed waxa weeyaan Jabuutiya wax ku keeni lahayd, Jabuutiya wax ku keeni lahayd. Waxa ma og tahay meesha maaragtay waxa gacmo wada jiray wax ku gooyaana Soomaalidu tiraahda farifool ma dhaqda waa dhahaan. Waa waxaasoo dhan siyaasad waay, waxaasoo dhan siyaasad waay. Yacni cidda maaragtay hal qoys ama wax lamidihii maxaa ay ku keenayaan maaragtay dowladnimada ay keenayaan magaceed? Qoladii markaas ka badanaa xaaqaysa, khalaas, yaa u turaay, yaa ka celinaya marka? Laakiin waxay u baahan yihiin cadli, sida Ilaahayba manafaray, cadli iyo ixsaanay u baahan yihiin. Waa inay dadkii cadli helaan waay, waa inay hubsadaan inay maaragtay ay maaragtay qaab ay maaragtay dadkii ula dhaqmi karaan oo dowladnimadii ay maaragtay inay wax ugu leeyihiin oo maaragtay ay waa inay meel saxa waa inay wixii geeyaan waay. Laakiin inaysan waxaas waxba aysan tarayn iyakuba waa ogyihin, caqligaasna waa leeyihin soo weli, laakiin waxbay ku goosanayaan. Laakiin wax goosigii yaa u wada, yaase la wada, xaguu jira? Soo ma ogid? Ma dee waa wax dareen meesha ku jira waaye. Inaan loo laydin ogolayna waa dhici kartaa, inaanaad maaragtay qiimo aysan maaragtay weyn idinkugu fadhina waa dhici kartaa. So waxa laakiin maaragtay maxay u baahan yihin? Waxay u baahan yihin cadli iyo ixsaanay u baahan yihin. Cadli waa qofkan xuquuqdiisa inuu helo waay. Ixsaankuna waxa weeyaan waa inuu maaragtay yacni loo roonaadoo la wanaajiyo waay, in loo roonaadoo la wanaajiyo weeye. Bani aadamku marka saasuu kugula dhaqmi karaa, bani aadamka oo dhamaa saasa, inuu xaqiisa helo, inuu wanaag maaragtay helo. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waay. Soo maaragtay markii hadduusan qofkii cadli helin, khalaas, cadli hadduusan helin waa gariifa, waa run, waa tegaayo meeshuu cadlaala ka oo isleeya waa ka helaysu aadaya. Soo ma jeedid? Dadaa xataa tolooba oo tolkood ka tolooba, waaba annakaaba naqaana. Dadaa tolooba oo tolkood kaba tagaba aslan, oo maaragtay intay cadaalad ka waayaan ka tagoo dad kale la tolooba, maalkii maxaa u tolooba waa naqaanaa. Markii cadli la waaye waa saas waay, waa la kala toloobaya. Soo ma jeedid? Ixsaanna warkiis badaa, meeshii cadaalad laga waayo ixsaan maba jiraba. Soo ma jeedid? Marka waxaan marka wax weeyaan waxaasaa marka waxaan isleeyahay war wuxuu waa wax oo maaragtay markii la fiiriyo, inkastoo haddeed maaragtay bahalkii muxuu ahaa qofku maaragtay, laakiin markii uu fikerayo iyo markii wuxuu ku yimaadaan laga yaabo in farqi u dhexeeyo, laakiin haddana waxa weeyaan aniga waxaan isleeyahay wax sahlan waaye. Mushkiladda Soomaaliya waaba idhaahdaa aniga, mushkilad Soomaaliya ma jirte e, waa mushkilad waa wax la abuurayaan idhaahda. Cadow waa ka dambeeya, waa wax la abuuraayo. Cadow xaasid nagu ahaa jira, cadow nagu ahaa jira, xaasiduu nagu yahay. Marka waxa weeye waa in oo hadba fure nagu gediyo waay, waa dabiico jirta waayo. Maaragtay dee cadowgaagiioo aad maaragtay aada furo u heshay inaada ku rogin maba suuragal ah, inaada ku rogin suuragal maaha. Soo ma jeedi? Marka waxyaalahaasaa marka noo muuqda. Marka waxa weeyaan niman yahow, waxa weeyaan meesha wax ku socdaan meel wax ku hagaagayaan maaha, sida wax u socdaana si wax ku hagaagayaan maaha, si ummadu ku dhaqmaysa maaha, si diinu ku dhaqmaysa maaha, si la isugu soo noqonayo maaha, si ammaan lagu helaayo maaha, si maaragtay dee horumar iyo dhaqaale lagu helaayo maaha. Waxa maaragtay waxa maqan oo dhan waxa weeye iyadoo nicmadii naga badatay, naga badatay, naga badatay. Wabilaahi calaya, waxaan la yaabay duwalkaas maaragtay yaryarkaahoo oo saddexda mase waa maaragtay bahalkii Finland iyo maaragtay Norway iyo oo bahalkii maxay ahayd Swede iyo Sweden miyaa la yidhaahdaa, Iyo bahalkii maxay ahayd, Denmark iyo duwalkaasoo ma Scandinaviankan la yiraahdo, oo haddee wax badan aan maaragtay hadda waddankooda maba aana mitirina, laakiin maaragtay aan u malaynaya inay naga yar yihiin. Waagii hadda aan baran jirnay waa xusuusta, laakiin waa tiradii waa iska ilaawo. Oo hadda maxaa iyaga ka mid Ingiriiskan laba jeer saddex jeer aan ku dhadhowna barwaaqada baddayada keliya maarata waaba la yidhahda lix dowladood ay ku filan taha la yidhahda, waa baddayada keliya. Bahalkii maxay baraf kama dhaco, balaayo magaciis kama dhacdo, maarata meel walba adduunka looga yimaadaha aa la iska jillaabtaa. Soo ma ujeedin? Xoolaha yagaa tiradii ka batay, xoolo aanaan lahayn malaha. Soo ma ujeedin? Yacni waxa dhulkani hoostiisa noogu jira, waxa korkiisa noogu jiraa ka badan. Waxa marka keenaya inaan mar walba gacanta hoorsano, waxaa keenaya waa tala xumadayada, waa tabxumadayada, waa isku tashay la-aantayada, waa isu maaragtay iskaashi la-aantayada, waa iswalaalaysiga la-aantiis, waa walaashay iswalaashaysi la-aanteeda. Waa waxa marka meesha ku jira, wixii meesha ku hagaagi lahaayoo dhan aa naga maqan. Waxaan wax ku hagaagsan lahayn oo dhan aa naga maqan. Waxaan ku hagaagi lahayn oo dhan aa naga maqan. Ilaahay baa naga maqan, walaalnimadiiyaa naga maqan, diintiibaa naga maqan, caqligiibaa naga maqan, maaragtay isu dumankiiyaa naga maqan, isheshiisiintiyaa naga maqan. Wixii oo dhamaa maaragtay wax noo dhaqan ayaa maaragtay bahalka iyadagoo Ilaahay wax walbana siiyey aan wax walbana eberkana. War acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaasoo dhanna waxaa uu asala Ilaahay maaragtay wuxuu nagu karaameeyey markaan ka tagnay. Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey diintay ahayd. Waxaan dadka uga soocannay Sharqi Afriqiya aan maaragtay halyeyga uga noqonnay diintaasay ahayd. Waxa 100% inaan muslim noqonno keenay diintay ahayd. Waxa keenay inaan caalamka caan ka noqonno diinta. Waxa xasadka xataa keena iyada waa. Marka waxaan la yaaba wixii dhammaayo qiimaha aan ku lahayn oo dhan aa la rabaa in la baabi'iyo. Waxaan qiimaha ku lahayn oo dhan aa la baabi'inayo. Asa waxaa la rabaa inaan jirnoon ummad noqono oo aan magaciisi noqono maaratay baxalkii maxay ahayd si oo aan maaragtay hawas ah oo caqli la-aana ah. Waxaa la rabaa inaan dad caanho calana aan ku noqono. Waxaan jirin, wixii jiray oon ku jirnay oo aan qiimaha ku lahayna waa tuurayna. War weligay tan oo kale ma ah. War walaalayaalo, saan amni kuma imaana, saan horumar kuma imaana, saan caqli ku imaanma, saan walaalnimo ku imaanma, saan wadajir ku imaanma kuma ujeeda. Laakiin waxaasoo dhanna waxaan isleenahay waxaa hawadaas ugu dhaliyay anigoo miskiin oo halkaas maaragtay wax aan hadda maanta leeyahana aan la arkin, wax hadda maaragtay tolo aan ku tiirsanahana aysa aan la arkinin, inay hawadaas igu jirto. Waxyaala la yaab la wa. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wixii aan waxaan dareemaya qof wax u soo jeedana inaysan jirin, wax karana inaysan jirin. Wax u soo jeeda mala, wax karana mala. Soo ma jeedi? Saasan dareenkaasaa igu jira. Cid kastana meel kuma maarata aan dareemayo ma jirto oo qof hebela waxaas qaban kara mali isma lihi. Soo ma jeedi? Ama qolo hebelaa qaban karta isma lihi. Soo ma jeedi? Oo dad yani marka waxa weeyaan wixiina waxaan isleeyahay waa wax la qaban karoo sahlanaan isleeyahay, wax la qaban karoo sahlan waayaan isleeyahay. Saasaa marka iigu soo dhacaysaa aan isleeyahay halkan marka ma tiraahdaan waan aniguna aan istijaabiye walow ay dhici karto. Ninka hadda ka hor yiri maaragtay dadka shareecada ku xukumaya oo laba cod helay aan xasuusanayo, oona xataa anigana laba cod aanan meesha ku ogeyn. Soo ma jeed? Isagaaba laba cod helay, ma ogi, ma garanayo. Laakiin calaa kulli xaal yacni hawadaasaa maaratay bahalkii maxay ahayd inay i gasho waxaa keenaya wax lagu haleeyaan la-ah, wax lagu haleeya ayaan la-ah. War acuudu billahi min shaytaan rajiim. War walaayaal, soo lama kala roonaan kara maya? Waa saas waaye. Waxa weeyaan waxaan nahay, mithaal aan idin siinayaa, waxaan nahay dadku markay jidka ka dhumaan. Fiiriya, dadku markay jidka ka dhumaan, reer baadiyaan ahayn oo waxa weeyaan reer guuraa ah, Marka laba siyood baan ayaan dhaqanka iyagu yahay. Mar waa aroor oo ceelkiyaa loo arooraya, marna waa geedi oo waa la naq raacaya. Fiiriya, labada goorba marka waxa weeyaan waa la dhumaa, jidkaa laga dhumaa. Jidka dhumiddaa marka laba nooc ahoo inaad dhabihiiba weydana way dhacdaa, in ood dayowdana waa dhacdaahoo qamaado oo wareer kugu dhaco oo meeshii aada u socotay cagsigeeda aada aado way dhacdaa, intaba way dhacdaa. Marka markaasoo kaleeto waa la iscaayaa. Fiiriyaa meeshaas mithaalkaa la siinaya, waa la iscaayaa. Qofka oon gaadiidka wada oo garwadaha ah waa caayan yaha, mar kasta waa la caayaya. Nin walba marka wuxuu isleeyahay haddaa adiga wadid oo garhaye aad tahay waa la heli lahaa jidkii, lamana helaayo. Kii marka garwado kastaba waa caayan yahay, saa jidkiyaa laga dhumay. Garwado kasta waa caayan yahay, saa jidkiyaa laga dhumay. Soo ma jeedi? Asagiina deed waxa weeyaan waa saas waaye. Kii wadaaba waa saas, kii wadaaba waa caayay, kii wadaaba waa caayay, kii garhaye ahaaba waa caayay. War sidii oo kalaana haysata oo mushkiladdu halkaasi awala naga haysata. Mana la fiicnaan karo haddii inta jidka laga dhunsan yahana cid fiicnaan kartaa ma jirto, cid fiicnaan kartaa ma jirto. Ariga iyo xoolaha, ariga iyo waxraha kala dhumaya, ilmaha iyo maaragtay dadka waaweynaa kala dhumaya, maaragtay awrta iyo xoolaha arigaa kala dhumaya, xoolaha iyo lo-da iyo maaragtay geelaa kala dhumaya, wax walba waa kala dhumaya. Intaasaana haddana haysantay, jidkiiyaan ka dhunnay, wax walbana waa naga dhumay, wax walbana waa naga dhumsan yihin. Dariiq kastoo qaadna waa naga meel cidlaha ku dhammaanaya, dariiq kastoon alle cilmuhu ku dhammaanaya. War marka waxa weeye, war niman yahow, sidaanu si ma ah, sidaanu si ma ah. Dadkan waa dad walaala ah. Kuwaan maaragtay, bal waxaan wax yar kusoo noqde qoladan hadda maaragtay ugu daran oo qof hadda aad dhihi karto war nimanku maaragtay waxbay hayaan aada dhihi kartid ooba iska yaryahay, soo ma jeedi? Laakiin waxbaan idiin sheegaya waxa weeyaan dadku, qofka dadka muslimka ahi waxyaale ay dadka kale uga duwan yihiinaa jirta. Waxna waa kala mid, gef waa kala mid, waa gefka waa kala mid waa, laakiin itijaaha iyo qasadka ay kaga duwan yihiin. Qofku marka uu leeyahay Ilaahay baan wax la doonaya, waxna u doonaya, dadka kale waxa weeya waa kaleey, dadka kale waa kaleey. Ilaahay baan wax la doonaya, waxna u doonaya, dadka kale waa kaleeyahay. Laakiin waxaa dhici karta qofka isagoo Ilaahay doonay waa khataami kara, waa gefi karaa, macnaha gef waa yeelan karaa, tacaddi waa yeelan karaa. Soo ma ujeedid? Tacaddi waa yeelan karaa, waxna waa ku fiicnaan karaa, waxna waa ku xumaan karaa. Dabeecada bani aadamkaa saas. Laakiin walaalayaalow, inta la idiin laqino in la maaragtay waa irhaab, waa inta idiin yidhaahdo aadnaan maaragtay wax kala soocaynin aslan, waxba kala sooci maysaan. Marka hadda fiiri lafdigan hadda aada isticmaashaan, fiiri lafdiga aada isticmaashaan oo ah oo khawaarijta ah. Awalna hadda ka horna waa ka hadla. Khawaarij waa laba noocaa lagu noqdaa. Wax mar waxa weeyaan dawla islaamiya oo toosan ninkii ku baxa oo la dirira khawaarij waa la dhahaa, sidii Caliy bn Abi Taalib oo kale khawaarij waa la dhahaa. Fikrulkhawaarij wax la yidhaahdana waa jiraan oo uu ka mid yahay qofka wax aan gaalnimo ahayn in lagu gaalaysiiyo. Kiiskaasuna waa nagu wada jira oo ayakaba hadda dad badana ku gaalaysiinaya wax la asal ahaan dembi ah. Ilaa in dilku dembi waa yahay, hadduusan markaas xaq ahayn dembi waa noqon karaa, waa dembi, waay dembi waay, gaalnimo maaha. Inta in la xalaalaysto unbay maaragtay magaciisi ku tahay, laakiin ta'wiilka ta'wiilaa meesha ku jiri kara. Laakiin waxa weeyaan isagu gaalnimo maaha. Qofkii ku gaalaysiiya isaguna khawaarij kale waa.
Soo ma ujeedid? Marka midda kale oo khawaarijnimadaba ka sii weyn waa in Ilaahay khawaarij lagu noqdo oo diintiisii laga taga. Khawaarijnimada ugu weyn oo gaalnimada keenaysaba tana. Khawaarijnimada ugu weyn, Ilaahayaa lagu baxay, Ilaahay baa laga baxay, khadkiisii diintiisiyaa laga baxay oo laga tegay oo la xooray. Khawaarijnimo ka weyn maba jirto. Khawaarijnimo weliba gaalnimaa waa iyada. Soo ma ujeedid? War waxa marka waxa weeya inta ka soo celino, inta ka soo celino oon isu soo celino oon isu soo noqono oo Ilaahay u soo noqono, Ilaahay aan ku heshiino, wax kale kuma heshiin karna. Waatana qabiilkeeda xataa ku heshiin la'di, laba qabiiloo isla dhalataa la heshiin aada heshiisiin kari la'diin, adinka laftiidna heshiisiin karin, ayagiina waa heshiin kari lahay. Sababtuna waxa weeyaan Ilaahay baa meesha ku jira oo maaragtay bahalkii maxay ka maqan, macnaha uu ka maqan yahay markii laga tegey waxa weeye iyagoo isku diraya. Waa dabiico Qur-aanku sheegaya, waa Qur-aankaa sheegaya, nabiguna waa sheegaya. Soo ma ujeedi? Wixii nabi sheegay, wixii Ilaahay sheegana waa xaq weeye, ma gafaayaan. Waa la isku kiindiraya. Markaad Ilaahay ka leexataan waa la isku kiindiraya. Balaayo madow oo khatar oo fitana waa. Soo ma ujeedi? Marka waxaan meeshoodii haddaan loo celin waa la wada wareersan yahay, waa la wada dhumaya, waa la wada dhumaaya, waa la wada dhumay. Wax hagaagi karana ma jiraan. Ee waxaan aan isu soo celinno, waxaan aan isu soo celino, waxaana haddaan maaragtay cid loo helin karaan ule. Fiiri hadda meeshaasaan xoogaa aan ku noqo. Waxaan waa cid karaan ule waa in la helaa. Dad badan waa la fiican tahay, laakiin karaan ule maxaan u jeeda? Culays badanaa jira. Waa run, gaaladu ma rabto. Annagaana lagu yiri dowlad diineed idiinma rabno, annagaana lagu yiri. Ciidamadan waxa loo keenay waa saas. Marka haddausan marka cid oo awooddaas ka maarmi karto, kow iska celin karta oo dhihi karta naga taga aysan jirin, daqdiga kaleo culayska kaleoo kor uga himaanayana muqaawamayn kara aysan jirin, waxa maqan keeni kara aysan jirininoo awood ule iyo raganimo iyo caqli iyo tab iyo tabar, soo ma jeedid, ule aysan jirinin, wuxuu maaragtay iska damac kuma imaanaya, iska damac kuma imaanaya. Waa in shaksina la helaa, mabda'na la helaa. Waa in mabda' la helaa, qof fulin karana la helo. Mabda waa in la helo, qof fulin karana. Mabda' kalena annagana anfacaa ma jiro. Waa soo tajribaynay, mabda' kaloona anfacaa ma jiro oo kan Ilaahay ahay. Si kasta inta la yeelo ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, wallaahi inaysa dhacayn, ha ku daalinin. Soo ma ujeedi? Sida gaalada loola mucaamiloodana laydinla la mucaamiloonayo, muslimiinta loolama mucaamiloodo. Ilaahay ilaa ay u soo noqdaan muslimiinta inay cizi gaaraan suuragal ma. Sidii Cumar bnu Khadaab yiri oo kale waaye, waxaan nahay ummad, wuxuu yidhi, Ilaahay ayagoo dulli ahayd oo Ilaahay islaamka ku cizeeyey, haddaan cizigii meel kale ka doonno Ilaahay waana dullinayaa u dhah. Waana saas waaye, waana saas waaye. Ilaahay qoladii muslima ee Ilaahay meelaan ahayn ka doonta cizi ka doonta, Ilaahay inuu dulliyo waa khasab waa. Soo ma ujeedi? Waa ujeedaa nimankii Carbeed oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, maaragtay sidii la ogaa ahaan jiray maanta say yihiin waay, sidii jaahiligay u noqdeen. Ayagii ma heshiin karaan, wax idinkuma iskuma waafaqi karaan. Waa saas waaye, waa dabiicadaas waaye. Ilaahay waa dullinaya qoladii ka tagta, qoladii muslim sheegato ka tagta, Ilaahay inuu dulliyaa khasab ah. Soo ma ujeedid? Marka waxaa suuragal maahane, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxaa waxyaalaha dee waana la isxoogaa, waana la isxasdaaya, waana la isxoogaa, waana la isxasdaaya, balaayo madow baa jirta, waana la isxoogaa, waana la isxasdaaya. Ilaahay ceebteeda haasto. Marka warwalaalayaal, sidaanu si maahane, sidaanu si maahane, waxa weeyaan raganimaha la iska dayo, Ilaahay ha loo soo noqo, kulliganana Ilaahay aan soo noqon. Ciddii waxaas wax noo fulin kartana in maaragtay aan raadsano. Marna qofku asagaa is soo saara, marna dadkiisaa soo saara. Marka kolley dad haddaan fiicanna, dad fiican waana la ka helaa, dad fiicanna waana la ka helaa, aan raadsano. Mada fiicanna Ilaahay waana siiyey, aanu noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.